Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Kadib, maanta waa maalin, ma aragtay, aada u weyn oo la daah furahayo tababarka ciidamada amniga ee doorashada soo socota, insha Allahu tacala, golaha deegaanka. Waxaa mahaddaas iska leh guud ahaan bulshada rayidka oo hogaamiye guddoomiye Cismaan Shaatax oo iyo duniya iyo Professor Kimiko oo maanta bixin doona lectureka isaga ah. Maanta waxaa noogu muhiimsan waxay tahay, dadka Soomaaliyeednana maanta ay indhahooda ku arki doonaan in saraakiisha Soomaaliyeed oo runtii ammaan mudan, behalf of Guddiga Madaxa Bannaan Doorashada Qaranka, 5 bilood oo socotay diiwaangelin inaa u dhabar adeegteen, shaqooyinkii aa u qabateen oo aan badankiina maalin walba arki jirnay sacrificeka u sameynayseen inaa muwaadinka Soomaaliyeed uu si nabada isku diiwaangeliyo. Waxaa Ilaahay mahadiis ah 150 maalmood oo ay socotay diiwaangelinta gobolka Banaadir inaanan wax accident iska dhicin meeshaas, wax dhiba ka dhicin. Gobollada same thing, inaysan waxba ka dhicin. Ammaantaas Ilaahay ka sokow idinkaa iskale. Hawsha iyada unbaa hadda waxaan rabnaa inaan stagekii labaad u gudubno oo ah kaarbixin iyo codayn, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan idin bari doonaa, insha Allahu tacala, bilaaban doonta ilaalinta xuquuqda aadanaha, qofka muwaadinka ah xuquuqdiisa in la ilaaliyo iyo wuxuu mudan yahay la kala qaato oo bulshada idin samayso, xaqa muwaadinka uu leeyahay inuu codeeyo. Macnaha in maaragta waa wax nagu wada cusub anagoo dhan, hadda kor idinku mayna samaynina. Marka trainingkan 2 days u socon doonaa, insha Allah. Waxay noqon doontaana, insha Allahu tacaala, idinkoo fahamsan shaqada la qabanayo, amni keliya aan ahayn, xuquuqda muwaadinka ilaalintiisa, habka loo maaragta loogu fududeynayo inuu line-ka soo galo, habku kaararka u qaadanayo, habku rabo inuu codeeyo, markuu codeynayo line-kiisa u galayo. Procedure dheer waayo. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, maanta waa maalintii noogu horreysay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, idinkuna inaad sii train garayn doontaan askarta kale, insha Allahu tacaala. Marka maanta official waa noo furan yahay maalintii ugu horreysay ee ah tababaridda saraakiisha hogaaminaysa doorashada soo socota ilaalinteeda, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.